Gabadha Anfac la yiraahdo kufsiga loo geystay, gabadhaani xaggee lagu shirqoolay? Yaa shirqoolay? Dadka kufsanaya may wada garanaysay? Ma taqaanay? Gabdho kale miyaa ku weheliyey? Gabar meel lagu dhibaataynaya gabar kale kama foga dhibaatadaas inay qayb ka tahay. Maxaa jira? Ma been baa hadalkaani oo ma wax kalaa jiro oo gabadha ay arrintaasi ku raadinaysa? Arrimahaas oo dhan oo aada iyo aada laisula dhex maraya raba inaan wax ka dhaho. Daawadayaasha hadda waa shakiyeen, wax kastoo lasoo gudbinayo waa shakiyeen. Xataa qof madaxa ka go-an yahay hadda lasoo gudba, waxay leeyihiin waa baraankii, ma aaminayno. Waayo dadkiibaa beentiibaa xalaal noqotay oo baraankii bay noqotay, dadkii ay xalaashadeen. Laakiin waxaanu ka soo qaadaynaa, waayo gabar intaas la eg oo sharafteeda saas ugu dheelaysan, dad muuqaal laga soo dayado cabaadaysa ee soo gudbinaysa, anigu u malayn mayeen inay jiraysee. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inay cadaalad deg dega hesha gabadhaas iyo dhibka kuwii u geystay lagaga jaro, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la yidhi wax kastoo aad filatid waa dhacayaan, wax kastoo afkaada soo mara waa dhacayaan. Balaaya waxaa la yidhi meelahay wareegtaa meesha laga sheegay ayay timaadaa, iyadoo filim ku turjumaysa. Gabar wax turjurto, wax jisho, riwaayadaha jisho waay. Marka iyadoo filim ku turjumaysa isla dhacdada hadda gabadha qabsatay oo ay filim ku turjumaysaa lasoo bandhigay, waa isla sidii oo qabsatay gabadhan. Marka balaaya afkaaday ka timaadaa baa la yidhi, kullu mutawaqicin aatin baa Cali laga wariyey, wax kastoo afkaada soo maraya waan iska dhacaya. Marka hadalkeedii baa madhaam Ilaahay subxaanahu watacaala waqti wax aqbala ku aadaya, waa loo aqbalay, way ku dhacday, wayna ku sameeyeen, si reality ay ugu sameeyeen. Gabar kale marka wax isla duubi jireen oo riwaayada isla jiri jireen baa waxay tee waxaa hadalka shakiga geliyay wuxuu ahaa gabar wax isla duubi jireen oo riwaayadaha isla jiri jireen baa waxay tiri arrintaani waa been. Inay been tahay iyo inay run tahay waa kala caddaanaysaa horta si dhab ah oo 100% ah. Laakiin gabadhaasi wejigeeda markaan akhriyey wuxuu u badan yahay oo ka muuqata dhibka loo geystay wejigeeda buu ka muuqdaa. Raggiina sidaasay gabdhihii yeeleen. Mid ayadoo yar buu guri kusoo xiranaya, waa qabaa buu leeyahay, midna waa kufsanayaa, mid wuu gubayaa, mid noloshuu ku ololinayaa, mid noloshuu ku dayacayaa. Raggii kuwa Ilaahay ka cabsanaya waa ku yaraadeen runtii. Gabari sidaa kaama mudna. Gabari waxay mudan tahay karaamadeeda in loo xafido. Gabadha ninka la dhashay isku colol ka soo bixin oo keliya lama dhalan, nin walbaa la dhashay. Hadduu ogaan lahaa ninkaasi dhibkaasi ragga ku samaynaya, gabadha arrinta ku samaynaya, hadday ogaan lahay inay la dhalatay, dhibkaa kumaysa sameeyeen. Laakiin mid iga qora, gabar Ilaahay sidii raalli ka ahaa u noolaanaysa oo Ilaahay wuxuu ka rabay samaynaysa oo gurigeedii joogta oo danteedii ku mashquulsan, ragna iska ilaalinayso, ragga ka dhex soocan, in dhibaato lagu sameeyo waa yar tahay. Laakiin maalintay gabadhu rag dhex gasho ay tiraahdo anigu dumar lama saaxiiba, rag baan la saaxiibaa, maalintay tiraahdo keligay baan soconaya oo tahriibaya oo safraya, maalintay guriga hooyadeed ka soo baxdo, guriga walaalkeed iyo gurigeedii ay kasoo baxdo, banaanka usoo baxdo oo ay raggaa dhex gasho, waa u sahlan tahay inay wax walba ku dhacaan. Soomaaliguna wuxuu aaminsan yahay ninka ah gabari inay tahay hilib bannaan yaal oo bisil. Markaad jaanis ku heshid qamsi, jaanis bay ku heleen. Jaaniskaas yaa u sahlay gabadhaas? Ilaa gabadha bannaan cidla laguma kufsanayo, guri ba lagu kufsanayo. Guri waaye meesha, waa guri. Guriga ayaa soo geliyey. Waxaa kufsanaya dhammaan jinsiyadday doonaan ha noqdeene waa is yaqaanaan, waana dad ay istiri bale kama filanaysid. Laakiin yaa usoo kaxeeya? Waayo raggaasoo guri dhex jooga keligeed oo dumara ma imaanayso u malayn mayo. Gabar kastoo xataa reerkoodii ka maqan u malayn mayo dayaca inay samaynayso. Gabdho kalea laga yaabaa marka inay usoo hoosaasiyeen, gabdho kalea laga yaabaa inay ballanta soo jiideen oo gabadha ay soo jeedeen oo ay ku qanciyeen ama ay kaga qanacday inay meeshaa timaado. Muuqaalka lagaga duuba dhowr kufsi baa gabadha loo geystay. Jirkeedii waa la kufsaday, qalbigeeda waa la kufsaday, nolosheeda dhan waa la kufsaday. Sababta waxa weye way dhibaateeyeen, kadibna waa duubeen. Imisa masaa'ib baa isu huwan. Marka gabadhaasi waxaa ku dhacay aada iyo aad baan uga xumahay. Laakiin su-aasha meesha aan marsiinaya waxay tahay, xaggay arrintaasi ka dhacday? Ma Nairobi oo Kenya dhexdeeda mase waa meel ka baxsan? Waa arrin raba in la ogaado. Kow, raggaasi kufsanayay ma rag ay taqaanaa oo run ah? Ilaa iyadu weli raggii may sheegin. Arrintii way soo bambaxday, ayadii baa ka hadlaysa, muuqaaladii waa la arkaa la yiri oo waa lasoo faafiyey, wixii oo dhan banaanka yaalaan. Laakiin weli waxaan banaanka oolin raggaasi magacyadoodii, hebel hebel, rag la tuhmay oo isbari yeelaya waan arkoo dhaaranaya. Laakiin ayada afkeeda ma ka maqal mana arag meelay ku leedahay hebel buu ahaa oo hebel buu ahaa. Waa arkay iyadoo le waa Soomaali iyo mid Etoobiyana ku jira. Laakiin ragga sidaa u gelaya oo meeshaa geystay laabudda xataa laba ugu yaraana waa iska yaqaanaan. Marka raggii inay magaciisa u abtiriso oo qabiilkiisa u abtiriso oo ay sheegto oo ay bannaanka keento, maxaa diiday?
Xaggee ka dhacday? Ragga hadday taqaana maxay u sheegi weyday? Ilaa waxba hadda ma harsan, wixii dhan banaanka yaalla. Inay raggii sheegto ay tilmaanto iyo sida arrinta ku timid iyo ciddii meesha geysay iyo ciddii meesha ku ballamisay iyo sida ku tagtay meesha iyo meeshu meeshay ahayd iyo sida u dhacday, faahfaahintaasaa weli dhiman oo qarsoon, iyadoo haddana arrintii bannaanka taalla. Waa meeshaas meesha dhalisay shakiga. Wixii oo dhan bannaanka yaallaan, laakiin raggii waxaan sameeyey magacoodii hebel hebel hebel, saas iyo saas ahaa, saas iyo saas ahaa, weli lama sheegin. Meel aan ku sheegtay garan mayo. Nin la qabay iyo waxyaalo kale waa la sheegay. Weli waxaan wareegaysaa ayadoo toos usoo fariisoo tiri hebel baa saa igu sameeyey, in hebel ah oo ree hebela, hebel baa saa igu sameeyey oo in hebela oo ree hebela. Waqtigaas inay dhacday arrintu 2023-kii baana la sheegaya. Wuxuu waxay dhacay arrintu dhacday halkaasaana laygu balli, saasaana laygu ballamiyey, intaasaa ku jirtay, inta waxay igu samaysay, inta kale la ogeyd waa intaas, xaggaasay arrintu ka dhacay, saasay u dhacday. Faahfaahina loo baahan yahay, faahfaahin ayaa loo baahan yahay ka duwan midda hadda aynu aragno. Si kastoy noqotaba gabadhaasi dhib baa gaaray, gabdhihiina dhibkaa waa gaarayaa, wuunana horeyna waa u gaaray. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin boogadhayo. Cid idin dhexaysa ma lahan. Aabbihii ku dhalay wakaas isagoo adoo saqiir ah kuu masaafurinaya, nin oday oo halkaa jooga oo leeyahay waa kugu daray. Kuwii kale aad istiri waa asxaab iyo waa dad wanaagsan iyo dad wax kuu qabanayana saasay kugu galeen. Maxaa kula gudban marka? Inaad rag hongool iskaga qabatid baa kula gudboon. Inaad rag hongool iskaga qabatid, xuduudaadana xiratid baa kula gudboon. Ilaahay siduu u yidhi u noolow inaad u noolaatid baa kula gudboon. Rag dhexgal iyo aaminaadooda iyo la saaxiibkooda jooji, gabar yahay. Naftaada iyo aqoontaada ku mashquul. Naftaada iyo aqoontaada iyo salaadaada iyo cibaadadaada ku mashquul. Dheeldheeli wax kuu tari mayso. Dheeldheel dhib bay kuu soo jiida. Meel kastaad ku dayacantihiin dumarow. Waxaa idin dayacana waa raggaas. Guryihiinni ba idinka soo qaxiyeen, dhibkaasay idiin geysteen, bahdil bay idiin geysteen, qalbiga idinka jebiyeen, waa idin kufsadeen. Saqiir ayagoo ah bay idin leeyihin waan qabnaa, dhibaatoo dhan baa dhacday. Sidaasoy tahayna dadkaani bulshadan Soomaaliya waxay ku dhisan yihiin waa adiga. Marka dayici dayac baa kugu kordhay. Kii ku dhalay iyo kii kula dhashay wax kaa naxaya ma lahan, iska daa nin kale oo kaa fog. Marka see ku aaminaysaa nin kale? Dhibkaa markuu ku gaaro berrina dadka waa kugu dhibaya. Tii la kufsaday, tii sidaa lagu sameeyaa lagu leeyahay, tii sidaa lagu sameeyo, tii sidaa la yeelay, sidaa loo galay baa lagu leeyahay. Wixii waxay kugu noqonayaan nabar kugu yaala. Maxaa kula gudban marka? Taxadar, taxadar iyo digtooniw, inaad digtoonaatid baa kula gudboon. Ilaahay subxaanahu watacaala gabdhaheena ku gargaaro, cadaaladna Allaha siiya gabdhahaas. Wax kasta fisha, waad arkaysaa adduunka wax walba. Horaa loo kufsaday gabdhihii, oo horaa loo gubay, oo horaa loo dhibaateeyey, oo horaa loo jarjaray. Wax yacni cadaalada oo ka hirgashayna ma jirto ama waa yar tahay. Marka waxay noqonaysaa jidkii hore mar aduguna. Marka gabdhaha, marka haddaad aragtaan waxay idin naxay inaysan jirin, adigu marka horeba inaad xuduudda soo xiratid. Iska ilaaliya raggan ajaanibta iyo raggan wax lala jirayo iyo raggan la dhexgelayo. Maalin buu jaanis fiirsanayaa, waa hilib bannaan yaal buu kaa aaminsan yahay, kadib wuu ku cantoogaya, dhibkaasoona dhacaya. Ilaahay hanoo asturo gabdhaha subxaanahu watacaala. Aad baad umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.